Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay bandhigga ballaaran ee guuleystaha Soomaaliyeed. Bandhiggan oo sanadla ah, sanadkan waxaa diiradda lagu saaray hayaanka tamarta Soomaaliya. Munaasabadda daahfurka bandhiggan waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda, ganacsato, culimaa udiin, bahda waxbarashada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom iyo Magan Forum ayaa soo qaban qaabiyey bandhiggan guuleystayaasha Soomaaliyeed oo sanadkan uu yahay sanadkii afraad oo la qabanayo. Saddexdii sano ee la soo dhaafay, marka la eego mawduucyada uu xambaarsanaa bandhiggan, sanadkan oo ka duwanaa oo hayaanka tamarta Soomaaliya ayaa la iskula baxay. Khubaro, cilmi baarayaal, aqoon-yahano iyo mas'uuliyiinta dowladda ayaa isdhaafsada aragtiyo marka la eego tamarta Soomaaliya, heerka shidaalka, korontada, faa'iidooyinka jira iyo caqabadaha taagan. Guddoomiyaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, Axmed Maxamuud Yuusuf, ayaa bilowga bandhiggan waxa uu ka hadlay daahfurka, isagoo ka sheekeeyey ahmiyadda tamartu Soomaaliya ay leedahay iyo micnaha sanadkan bandhigga guuleystayaasha Soomaaliyeed uu xambaarsan yahay.
Sharaf ay noo tahay inaan maaragtay aan ka hadalno tamarta, waxaana u dooranay muhiimadda uu leeyahay oo ah inuu yahay jidka aan ku gaari karayno horumar waara oo kobcinaya dhaqaalaha dalkeenna, kuna jooji karno kuna hormari karno wax soo saarka dadkeena. Xaaladda tamarta Soomaaliya, sidaan wada ogsoonnahay, dalkeenna Ilaahay wuxuu ku madanaystay qorrax iyo iftiin joogto ah iyo jawi muctadil ah oon marna barafna aadan arkayn, marna haddii Alla ku reeyo qorrax aad la joogi weyso sida waddamada qaarkiis aadan arkayn.
Wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha Soomaaliya, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, iyo xubno kale ayaa aragtidooda soo bandhigay.
Mudanayaal iyo marweyn, waxaan ka mid nahay dalal kooban oo aan lahayn shabakad koronto qaran. Dib u dhiska iyo casriyeynta shabakadaas waa lafdhabarta korontada inay gaadho waddanka Soomaaliya koone ilaa koone. Gacantaan ku haynaa, waxaan sugaynaa haddeer oo aan shaqadeeda wadnaa maalgelintii inaan u helno, inaan helno shabakad waddanka oo dhan isku wada xidha, korontada gaadhsiisa, maadaama muddo badan ay hawada ka maqnayd oo booska ay buuxinayeen shirkadaha sida gaarkaa loo leeyahay. Si aan u soo jiidanno maalgashi, waxaa naga go'an inaan abuurno degaan sharci iyo maamul oo hufan si saaxiibada maalgashigu ugu soo dhiiradaan in ay maalgashadaan tamarta Soomaaliya. Waxaan aasaasnay hay'addii korontada qaranka oo kala shaqeysa shirkadaha private-ka ah tariffska iyo sida loo maamulayo qiimaha korontada.
Lama kala yaqaano dowladda maxay xaq leedahay, ganacsatada maxay xaq leeyihiin, shirkadaha adeega bixiya maxay leeyihiin, qofka raba inuu waddanka maalgashto muxuu xaq leeyahay. Marka si taas loo meel mariyo, wasaaradda waxay gudbiyeen sharciga korontada qaranka oo la saxiixay baarlamaanka labadiisa aqal ay meel mariyeen, madaxweynaha uu saxiixay 2023-dii. Halkaas waxaa ka dhashay hay'adda korontada qaranka oo loo egmaday in sharcigaas ay suuqa ku hagto, ayadoo mar walba tixgelinaysa sharciga.
Lahaan jirna meesha hadda laga sameeyey dadka taariikhda si isu bedelaysa oo ciidamada lagu tababaro Turkiga waxay ahaan jirtay xerada winka Soomaaliya, meesha dabaysha loo isticmaalo meeshaasay ahayd. Waxaa kaloo jiri jirtay meel cusub oo iyadana markaas aan dhammaanin oo warshada baastada ka soo horjeedkeeda oo iyadana matooro waaweyn oo energy la dhigayo. Runtii dalku wuxuu lahaa warshado ilaa 80 iyo dhowr ah. Warshadahaasi dhammaantood waxay ku shaqaynayeen koronto. Korontadaasna waxay ahayd koronto day and night oo xoog leh oon cabsina laga qabin. Inkastoo warshaduhu ay dowladda lahayd oo private ayse wax yar ay ka ahaayeen oo markii dambe warshado private ay dhasheen, laakiin haddana inta badan lama garan karin warshadahaasi korontada maqaaliyay ku ahayd, ma raqiisay u ahayd, say u ahayd lama.
Wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda federaalka Daahir Shire iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Saalax Axmed Jaamac ayaa gunaanadkii bandhigga guuleystayaasha Soomaaliyeed waxay ka hadleen munaasabadda. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo soo xiray munaasabadda iyo wasiirka batroolka oo dhankiisa halkaas ka jeediyey hadal waxay dhammaantoodba ka hadleen ahamiyadda ay leedahay in xagga iyo horumarka tamarta loo baxo.
Soomaaliya waad ogtihiino waayaha kan waxaa laga hadlaa ma taqaannaa Shidaal iyo waxaasa laga hadlaa, laakiin maanta waxaan rabaa tamartan la cusboonaysiiyo, renewable energy-ga, xataa inay Soomaaliya fursado badan ka qabto. Waan ognahay shidaalka lacag badan oo ku baxda in la soo dejiyo, laakiin waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow inaan lacagaha faraha badan ee dibadda nooga baxaya ay noqdaan kuwo maaragtay dalka gudihiisa wax maaragtay ku baaqda. Markii aan ka hadlayna gaaskana, waa ogtiina Soomaaliya waxaa la xaqiijiyay inay gaas dabiici qabto, qaybna ka ahaan karta markaas hoos u dhigga qiimaha shidaalka, qiimaha ma taqaannaa ku baxa shidaalka, shirkaduhuna u isticmaali karaan inay terminal helaan ama meel keed ah ay ka isticmaalaan.
Dalkeenna waxaa mara, waxaa la yidhaahdaa oo lagu qiyaasaa inuu yahay dalka koowaad ama ka labaad ee koronto laga dhaliyo qorax laga heli karo. Waa qodob. Waxaa kaloo dadku aanay aad u ogeyn, waxaa jira marino dabaysha adduunku ay marto. Marinada ugu waaweyn ee dabayshu ay martana dalkeenna ayay ku sugan yihiin, ama ha noqdaan xeebaha, ama ha noqdaan buuraleyda, ama ha noqdaan xuduudda aynu la leenahay dalalka kale. Marka waa wind energy iyo solar energy, labadaba fursad weyn baynu u leenahay. Ta saddexaad, waxaynu fursad weyn u leenahay in waxaan hydrogen energy la yidhaahdo oo adduunku uu u socdo, laakiin weli Afrikadu aanay gaadhin, iyana aynu biyihii iyo baddii iyo solarkiiba u haysan.
Bandhigan guulaystayaasha Soomaaliyeed oo sanadkan muhiimad gaara lahaa, tamarta Soomaaliyana miiska la soo saaray oo ay halkaas khubaradu ku falanqeeyeen, waxa uu yahay sanadkii afraad oo ay shirkadda Hormuud soo bandhigayso bandhigga guulaystayaasha Soomaaliyeed oo sanadkan ahmiyad gaara ballaaran xambaarsanaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.